Idaacadii soo furteen kuwa intay ka qaylin
Warwar ma weydiiyo afayeen. Hadalkii xalay meeshaas aa ka lahay oo Mungaab dhegeysta. Degmadii dhammeed ee weli gori ku tashanaya guddoomiye baadacadda lagaga dhigay.
Laan dheer, laan dheer dhalay Mungaab ayatullah.
Marka curadka marka xalay ammaanaynay oo aadan curadku waa dul macaan yahay, waxbuu ka tanaasuli karaa. Soo beeray eed tanaasulkii diidan yihiin hadda.
Tanaasul Murusade, tanaasul walaalo, Murusade tanaasul.
Gugundhabaana guddoomiye ka haysan siiya.
Mid baa idiin sheeg horta, hal mar halkii iga bax, hal mar halkii iga bax. Caawa roobna waa da'ayaa, soo macnaha dee waa ujeedaa, energy badanna waa hayaa. Hal midaa idiin sheegaya, aniga sababta aan diido waxaa waaye inuu qofku gobonnimada anugu wax badanaan ka tanaasulnaa, walaalnimadaa fiirinaa. Wallahi billah, Garasbaaley oo aa ogtaa 60% inaan 50% aan degana ayaana waxba ka raadsan. Meesha la yidhahdo Daarusalaam aana waxba ka raadin, Yaaqshiidun deganaha waxba ka raadin. Annaga badanaa meesha qofka majority ku yaab maba ku buuqnaba, ku-xigeen iyo waxa ma raadin. Hadda waxaaba shalayba waxaa arkaynaaba galmaha iyo wax iyo hadduu ilaah ku leeyahay gogondhaba iyo balaayo iyo habargidir baaba saf soo lasoo geliyaba, wixii lagu heshiiyey waxa inuu meesha keenaba. Marka Mungaab miiskuu saaran yahay isbuucan, haddii xilka laga tuurin isbuuc soo socod kuga tegaya, haddii kale 90.9% waxaanu nahay mucaarad. Mucaarad daan noqonana waa ogtahay dee magaalada Muqdisho lagu kala baxaya dadka ugu xamaasada badan leh.
Oo Hadda ligooniyo hadda ma waxbaa idin dhimanoo macnaha Mursad Muxaafidaa jira.
Wallahi waxbaa noo dhiman, wallahi waa kala jabanaha. Waa kala jabanaha wallahi, haa, 80%
Anagu mursad mucaarada u wedeystay.
Emaa may maqlaysaa? Emaa may maqlaysaa?
80%
Ha afayeen.
Niyahow, degmada wiil ayaan sabaha maaragtay gudoomiye looga dhigay. Ninkaan libinta ayaan samab ka xun yahay. Ah, waxa weeye magaranaysa degmadaasna sidii loogu hambeliyey waa ninkaana jambal kale tuuraya, howl kale wataa, Murusade dhexdiisu ka kalluumaysanaya, bas bas kala jirin wa. Ah, degmadana ninka guddoomiye ka ahaa xukuma, muhiimaddu maaha ku-xigeen, ilaahu maa jirar weyn la keenayaa. Waxa weeye meesha Murusadaa iskale gubka ayagaa guddoomiye ka ah, ciday doonaan ay u magacaabayaan. Waxa uu guddoomiyaha waxa weeye shaqo ku leeyahay ama uu bixin kara maaha. Ah, waxa wada qaybsiga guddoomiyaha degmadaa soo magacaabanayo. Ninka hawl kala wataa Cabdiraxmaan ma fahmi kartaan. Ani iweydii Murusade, anay reabtiyaasha yihiin.
Waxbuu dhex marinayaa meesha.
Ah, iweydii ani habartay day nila deganaa hadda wacay.
Allah, war xildhibaankiyaa joogay, war xildhibaan salaamullah.
Ah.
Xildhibaan aad baa ku salaamiya.
Soo qaba xildhibaanka ina diina cinda Allahi alislaam.
Wallahi xildhibaankiyaa jooga oo Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay?
Cabdiraxmaan waa cararay xildhibaan, yani qodobkan ka hadlay ka cararay.
Waxbaa micnaha Cabdiraxmaan ku qarxaysa miya?
Ah, Murusade abtiyaasha waa cibaada kawaale la yidhaha, habartay waxay deganta daynile hadda wacay yarkaas waxay tiri libinta ayaan samay ka xun yahay, kalabka garab geli ayaan sanaa guddoomiye looga dhigay meesha, ciday doonaan bay wax siinayaan, qoladay doonaan bay ku-xigeen uga dhiganayaan. Muhiimaddu goofku ma yahay goof Murusade, haa, ciddii ku-xigeen la siinaya.
Yaa hadda Ninka mursidihiisa mu abaaro, muxuu naga soo doonaya annaga?
Ma anaga naga soo malacagu nagu leeyahay. Cabdiraxmaan waa dulmilow, dulmigiyaa ka bata. Cabdiraxmaan qaaba kusoo noqduu leeyahay, laakiin meeshan afayeenkaa waxa weeye shakaalada dhigtay, anigaa meeshan dhidabada taagtay, ma soo noqon karo. Cabdiraxmaan waa u hanjabay, ah, waa u hanjabay. Wds haddaa oohin buu ima luuqa iga soo diray, inaadeer ma soo laaban karaa afayeen, inaadeer ma soo laaban karaa?
Maya, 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 ha u ogolaan, ha u ogolaan.
Ma u ogolaanaya aniga, ma ogolaanaya, haka yaa, haka yaa.
Ah, hadduu laaluush bixiyo xitaa kadib.
Ka diida, inta ka qaataan leeyahay, mana soo noqon kartaan leeyahay. Xoor waa ku salaamaya garaad. Ah.
Ha, kadib. Yousan soo galin.
Mana soo gelaya, mana soo gelaya. Ay.
Cabdiraxmaan koombada asagaa ka tagay, asagaa taxi fuulay, taxigiisaa ku ekaaday Cabdiraxmaan.
Hadda weydii.
Waraabti maxaa abdheeda ninkii maxaa ninkii ma degay, ma isagaa degay? Doodda waa dhamaatay miya?
Taxi wadaa, taxiilo noqda Cabdiraxmaan hadda.
Siduu noqday maogti ninka ma oga tahay Muxsin.
Meel yar.
Wallahi.
3 baano, 3 euro wuxuu ku qaadayaa islaan, ma garatay? Maqaaxiyo soo dhigaa oo soo laabana asagoo saarana arkay haddana.
Waraab waa
Garoomada iyo meelaha fogfog kama shaqeeya ninkan.
Habar cabsan baa dhala kugu jebin karta, ma garat?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cali waa digtoonoo badan yahay.
Haddana wiilkan Ma habar cabsan baa asagoo 3 iyo 9 ka fekeraya dhala ku jebin karta.
2 habeen ka hor markuu asagoo naftuurayo noo imaaday, intee joogto?
Waa la caysanaya.
Waa sigtay, waa sigtay, asagoo ku hayo waa sigtay.
Waa lu weeye.
Inagu kale waa ka xildhibaanka, waa kana ababababab ina diina cinda Allahi alislaam.
Soo dhow.
Waa kuu taaganna jamaaca aljaa'iziin oo dhan aan kuu taagan.
War asxaabta waa idin salaamay.
Salaamullah ra'iisul wasaare, salaamullah, salaamullah.
Soo dhawow ra'iisul wasaare, waan ku salaamaynaa.
Liigooniya tagsilaantaa ka keentay.
Yaa.
Walaal, waxaasaa nagula yiri beena.
Waxaan ka maqlay mid xumo urgaalaha oo meelahan joogo gaargacan wada.
Oo ra'iisul wasaare waxaas beena.
Mayde cuntada Uberkaa u qaadaa noo McDonald iyo waxaas iyo dadka xaafadaha badar ka dalbadmaa iyo biitsada iyo kuwa.
Horta habeen dhawatood intuu qaatay Khayre inuu Irir Samaale ka geliyo moogta yiri Khayre waa la tegey, Isaaq ula galay. Mukhalas miyaa mukhalas? Khayre waa qaatay wiye, Isaaq buu la galay, Habar Awal wey.
Dee Irir Samaale waa Irir saaq dana ula gala.
Oo kaale ra'iisul wasaarihii macnaha Hawiye oo qabsax Hawiye macnaha makala tagtay.
Maya dee, Ilaahay weel weyna lagu tuugaa dee. Midda kale nin Irir Samaalaana meesha doorasho iyo laaflaaf iyo balaayo dhanaa socota.
Waa sax, waa sax, waa runta, waa runta, waa la fogeeyaa baashi, waa la fogeeyaa.
Nimanka Dhalasho waay, maaha wax faataxa. Walaalka haddaa ka tagto, nin walaalkiisa wataa ku dila.
Ay, taasa xaqiiqa.
Ah, marka nimanka tolkeen waa ilmaadeerteen waa.
Xaa adigu meel yar kugu koobaayaba, adigu meel weyn ujeedaba.
Mideeda kale nin horta ma siyaasadaada aqoonin mise maqaalifnimo idinka tahay?
Maqaalifni maya, wallaahi maya, siyaasadda micnaha anigu waaba necebnaha, ma garan.
Ah, laandheerayaal bis waa.
Laakiin labada nin oo cayr waa la arkaaye, ninka Murursada maxaa u qaraysa?
naqaana, ceeb maaha.
Labada nin cayr waa la arkaaye.
Yaabo.
Nin may adag baaba cunsuriyaba sawirka labada nin oo cayr waa la arkaa.
Maya, xitaa ninka Abgaal laftigiisa looma jeeda sawirka noocan ee iga daa qabshaxsa anigu fuusaha
Maya, saddexda Habargidir waa la arkaa, laakiin Murursade dee ma garanayo, cuqdad baa
War hadda abtigu xildhibaanka maanta heshiinaya, xildhibaanka ay ku dirin Allah lamaya waa saxaya iyagaas marka inaa saxa markaas.
Ma xabaha siicna sidiisu dhaaf maad mugora keenta waa waxa haddii lagu fahmo kadib xabaha is xog mar haddii faar lagu soo qabto waa la isdhejiyaa.
Xildhibaan
Ah, maya, aniga laakiin ninaa waxaa la yidhi islaamta iyadoo weligeed caano u keeninay ay caana u keenta habeen mog.
Aye.
Caana ima sii jirin, ma bahalaa kaaga dhaco.
Nin xildhibaanku nin jambalku waa iska qaadanaya ka war xildhibaanku.
Maya, aniga waaba ogaa inaan heraa meel qaabsan i dhigayn. Aniga waxa uga goy karo hadduu xataa cirbadiga xadi karo iga xada. Marka inaad sawir meel dhina dhigtay iyo inaad lug iga qalloojisay iyo waxaas iyo xabad iga dhimaan.
Maya, waa kaasa, waa sax xildhibaan, waa sax, waa sax, isdeji. Isdeji, isdeji, waa saxaye.
Still half baa maqan.
Ha, ninkaan Mareexan yuusan naga faa'iidaysan.
Maya, aniga dadka markaad igu hoos maray sawirka hadda, ninkaan sawirkan hadda originaalkiisa aniga waa arkay mugta.
Maya, hadda intaan dhag waay soomaha, inta haafka waa okay soomaha.
Ma ahana sawirkan originaalkiisa Khayraa waxaan dhan ka korreeyey, keliya waxaa ka korreeyey.
Koofi agtiisu jooga Khayre, koofi buu jooga, boosku joogo caadaa loo arkay sawirka caadiga.
Walaalo, sawirka Macnaha soo sameeyey Facebook ka soo qaatay.
Booska koofi ku jira. Ha Yaalanimaa looga saaray.
Fiiri.
Mogta ciddaan reer 15 cod.
Khayraa sawirka ugu sarreeyay kulaa. War waxaan waa guddiga
meesha sawirka xataa maas diligay inuu herayo u malayaan mogta uusan madaxweyne naqayn.
May, waa guddigii la sameeyey waay, waa guddigii waay Sheekh Shariif ugu sarreeya.
15 codoo qoftee u dambaysa oo sawirka u dambaysa maahan wax marka doorashada la gaaro.
Wadada meeshaan soo sharaxinaa ku jiray Axmedo musharaxa weligiis madaxweynuhu isku sharaxay. Waxa adiguna niyo ma ogtahay nin ugaaluhu dhibaatada ay qabaan hadday sanad wax noqdeen oo tartan iyo doorasho ay galeen sanadkaasi kaga dhigta weligood iyo allood ba hal mar ay israxeen ee 70 keeneen cod ma nagu wareeriyey.
Ninka marka u horeysay micnihii 70 keenay, maxaa u maleeyahay marka xigta asagoo socod barada ninka 70 fadhiistay, maxaa is leedahay afayeen soo khatartiisa male?
Afhayeenka hadalkaas baqadka kaga boodaba.
Ya.
Macnaha waxa uu soo wadaa waa anigu laftigii.
Ah, marka nin horta nimankan oo hadda kursiga ku fadho dowladda jooga waa niman aad macnaha ay xaaladda ugu xun taho. Naagay ay macnaha meelay shalay kusoo reer dhaqdeenoo kusoo moodeenoo Soomaaliya kusoo tuuriyeyso, nin walba ku adkaysto, kasoo hadlo, kasoo baxeenoo madaxtinimada kasoo bilaabeen oo ay kursiga ku fuuleen. Axmed Madoobe Dani ah kursiga saar Xasan Sheekh mogta iyo Khayre, saddexdaas codoo ku fuula, inta kale cod kaloo Farmaajo u ahay, wixii kale Farmaajo ku dagaalamaya. Marka adduunka waxaa ugu xun inta Kismaayo kasoo bilowday oo Axmed Madoobe shalay cod ku siiyo iyo Dani oo Farmaajo la isla raacdeeyo oo Kismaayo la tago oo gaalo dhan loo tago, in macnihii maanta haddii meesha aad adiga shala kursiga ka doonatay oo maqaalifihiisa haddii rag wixii shalay aad diidaneed ood Farmaajo ka diidaneed in adiga samayso War dastuurka dhexda soo dhig, war doorashada aan ka heshiino, war meeshaan usha maya, gola deegaanaan qabaa maya, qof iyo codaa la aadaa maya, loo jooji, loo joojimaa Farmaajaa laga diiday. Micnihii hadda marka la leeyahay Hawiyaa la isku dhameeyaha.
Abti salaamullah.
Hawiyana beledka waa deganaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajona hal shaqsi u ahay, hal madaxweyne u ahay. In Farmaajo markii lala diriraayaba ciidanka kan xagga ku jira iyo kuwa la diriraaba Hawiye ahay 90%. Beledkana Hawiye waa deganaay, oo micnihii markii Farmaajo madaxweyne yahay in Daarood beledka degan yaho, beledka uu Daarood ka burbura ma ahayn. Farmaajo hal shaqsiyo madaxweyne u ahay, fahme? Marka shalaba laba madaxweyne ayagoo ku jiraan inaan dagaalano, maadaama aan diyaar u ahayn, maqabyaalada u dagaalamaynaan dhihi karnaa, macnihii wax naga qaldan u dagaalamime. Haddaan shalay u dagaalamayni dee dowladnimada iyo inaan nidaamku naga qaldamin, dee Xasan waa naga qaldaa maanta nidaamkii tii oo kalea loo dagaalama. Waddaduu soo mara haddii lasoo marana wax ceeba ma.
Ma xildhibaan, dee waa kala duwan tahay oo isku mid ma aha. Isku mid waxays u ahayn. Shalay waxa laga dagaalamayay ee Kismaayo loo tagay ee waxa maanta Kismaayo loo joogo waxa waaye fikir ahaan ay ka midaysan yihiin ma ahane, laakiin ficilku waa ku kala duwan yahay.
Maxay ku kala duwan
Shalay dee lama ogoleen in mucaaradku Xamar ku shiraan, dowladdu ma ogoleen in lala fadhiisto. Mataqaanaayey ninkii is yidhahda shir qabo waa la xirxirayey, niman la yidhahda Haramacad iyo waxa dadka lagu dilayay iyo Gorgor. Laakiin maanta madaxweynuhu asagaa wuxuu taagan yahay, war caasimadda ku shira oo shirar qabsada, cid idiin diideysa male, aniga ila fadhiista, oo 100 jeer oo shira la fadhiistay waa Cumar Xalweysti iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin iyo waatay ka go'een nimankan qaabkii wax u wadaan markay arkeen waxa ay rabaan la aqoon waay.
Horta
Horta
Si kasta ugu tanaasulay.
Kelmad baan oranaya.
Si kasta ugu tanaasuleen nimankan.
Horta qamshaasada
Horta inaan macnihii qaabka aad shalay sameeyhayseen iyo qaabka nimankaan hadda sameeyaha shaqaba isku male. Nimankaan waa niman Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan badbaadiha. Kuwii shalana niman geela 91 ku qoraaho, waxaa loo naqaa 91 kilaho, qabiil iyo qabyaala dadka Soomaaliyeed ku dhex wado, wax la dhageystay iyo wax laga macaasha aan lahayn ay ahaayeen. Laakiin nimanka hadda niman professionaala oo siyaasiyiinta Soomaaliya muraayadoodiya oo madaxweynihii maaragtay kursiga la leexday oo laba mar madaxweyne noqday ee kursiga la leexday, ee dadkii hoostiisa oo yino ka yeeri, shacabkii oo dhan hoostiisa barooraha midow barakacshay, midow dilay iyo midow ceejiyey, midow xere ka dhigay, ee shacabkii ku hoos dulman yahay, ee waqtigiis gabangaba yahay, ee hal xisbi uu yiri magaalada Muqdisho doorasho ka qaba golo deegaana, hal xisbiyaana ka tartama. See hal xisbi u tartama magaalada Muqdisho haddii golo deegaan laga qabaa? Adiga bal adinku isweydiiye, dad waaweynaa tihiin mogtahay. Tusaale ahaan haddaan ma jiro 23 guddoomiye Muqdisho leedahay, 23-ka guddoomiye hal guddoomiye oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda oo xisbi kale ka tirsan ma jiro. Kan gobolku Xasan Sheekh uu ku xisbi yahay, wax shaqaalihii Xasan Sheekh ku xisbi yihiin, agaasimayaashu waa xisbiga Xasan Sheekh. Marka maxay suurtagal ku tahay haddii meel tartan ka jiro oo ummadu degan tahay, siyaasiyiin kalaa jooga, xataa xisbiye iskaba dhaafba, nimankan xisbiye ma wataan, xisbiye kalaa yimid, hal nin oo kamida waa kaa fikir duwan oo aniga xisbi heblan anuu ololeyaha nin dhihi kara xataa ma jiro. Marka waxaasu siyaasad maaha. Guddigii Xasan Sheekhaa iskale, xisbiga Xasan Sheekhaa iskale, guddoomiyaasha Xasan Sheekhaa iskale, waxay dhan waxaas macnihii dowladnimo iyo 4.5 iyo nidaamkii dee dimuqraadiyad iyo shaqo kuma leh. Waa dictatornimo macnihii one man telecommando waxaas marka waxaa la diidayay oo shal laga hortagaya intaas lay ahayd, ma ahayn qabiil. Farmaajo hal shaqsi u ahay, waxna ha qabto, waxna ha ku dheelo, laakiin haddaa fiiriso dee bahash Farmaajo bahal ka xunow keena. Xasan wuxuu ku fikiraya keliya soo kursiga asuu ku joogi lahaa. Raggaana waa fahmeen, Xasanoo waqtigaad waa dhamaysatay, dee kursiga noo banay waayo. Marka ama Kismaayo hala aado, midda kale Kismaayo dee waxay ku taallaa Soomaaliya dhexdeeda ku taallaa. Kismaayo miya ajnabi? Intay ku taallaa Kismaayo? Intay jirtaa? Meel may jirtaa Kismaayo? Ii sheeg bal.
Horta nio dhibka jira ii dhib hal kelmad bal anigana fikirkan dhiibte.
U dhiib Muxsin, u dhiib marka.
Horta nio qamshaxsadow, horta nio waqtiga Farmaajo kursiga siduu ku baneeyey dee Soomaali markhaati bay ka ahayd. Shir lagu qabtay magaalana waxba ma bedelin runtii. Farmaajo mandatekiisa markuu dhammaystay, extra time isagoo ku jira sanad iyo xoogaaya, ra-iisul wasaarihi ay iskhilaafeen, taladii asagaa dhulka dhigay.
Waktiga mucaaradku uu kacayo lagu qorayo 91 ee laleeyahay dib baa loo laabanayaa oo ciidamadu ay is abaabulayeen, waa wakti sanad iyo xooga uu joogay wey. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaarihii bay iskhilaafeen, taladiina ra'iisul wasaaruhu u dhiibay. Way kala duwan tahay.
Waa markuu darsiga qaataa.
Okay, maalin haddii marka lagu qadeeyey faatixo, Taliya Shubba wuxuu yidhi haddii maalin faatixo lagu qadeeyey, dee horey ha loo sii socdo. 2019 ama 2021kii baa shir dhacay oo arrimo Farmaajan taladii dhiibay. Maantana aan ku dayna isla faatixadii oo meel kale aan aadin. Waa same group iyo same circle. Ma kula tahay maanta same thing inay dhici karto? Shalay baa shir la qabtay oo Farmaajo isbedelo, taladii dhulku dhigay. Maantana waxaad uma 2026na waxaad rabtaan isla meeshii aanu taagnay 2022 inaanu haddana ku laabanno. Anugu sidaas xaq uma arko. No, shirkan baan idiin sheegayaa. Marka wuxuu ku salaysan yahay shirkaani, niman Hawiyaa baa la rabaa inaan dagaal gelino, oonu rabno Muqdisho inaan dab ka kicinno. Cid kalena ma rabno, guryaha nabadda ee Muqdisho aanu rabnaa inaan dagaal ogayaal ka noqono oo Hawiyuhu aysan nabad ku joogin. Runtaa fiican soo ma? Nabadda Hawiyuhu aad bay noo dhibaysaa qabiil ahaan. Niman Hawiyana waan helnay oo shaqaalo fiican oo dhaganugul oo gob ah. Nimankaasna mashaariic xoogaa Carabta aanu ka soo qaadanay baanu rabnaa inaan ku dagaalgelino. Wadahadalkiina meel fiican buu noo marayaa. Niman Hiraaba, niman Mursada, niman Hawiyaha kalaa oo Hawiye I don't know wax lagu sameeyey, laakiin cuqdad qabaa noo yimid. Nimankaasna waan ka faa'iidaysanaynaa. Maaha siyaasad waxaanu ka shaqaynayno.
Allah akbar,
Annagu waxaanu rabnaa Hawiye inaysan nabad ku joogin, because fikirka aan Hawiye ka gadayno waxa weeye gurigooda gola daagan kama qabsan karna, guryahana waa ka qabsan karnaa. Waa fikir saliima. Qof Hawiye inuu aqbalo weeye. Muqdisho maanta nama dhihin waxaa laka dhacay waa gola deegaan. Gola deegaan waa normal, waa caadi, deegaanada kale oo maamulada kale ka dhacan. Marka muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabanayo waa in beesha Hawiye aad aanu iskugu dirnaayo ay islaayaan. Magaalada Muqdishona nabadeedu waan xogaa wayna dhabaysaa. Haddaan si u fiiriyey meeshaanay fiiri, dadka kule Soomaaliya aanu badbaadinaynaa, magaalada ay joogaan doorasho noocee ka qabtaan? Kismaayada la joogo maxaa ka dhaca? Doorashada la leeyahay Xasan wuu maroorsaday, wuu qabsaday, qofka aan la joogteen doorasho noocee ku yimaada? Meesha Soomaaliya laga badbaadinayo meel lagu yaqaano badbaado Soomaali miya, mase meel Soomaali looga soo duulo oo ajaanibi ka duusha miya? Meeshii argagixisada la maraya ciidanka qaranka lagu leenaya maahan. Meesha Nuurdiin Xaajiyo TPLF ay qabsatay maahan. Meesha Soomaaliya laga dumiya maahan. War waxaas waa been, waana khiyaali. Talada Soomaaliyana caasimaday taallaa. Ninkii mucaarad oo kursi raadinaya si nabada caasimadda ha ku yimaado, laakiin lacaga ajaanib baa lasoo qaadanaya, magaalo xabsiyaa la gelaya. Kadib baa waxaanu rabnaa jambal intaan Hawiye u dhibno orda islaaya. War siyaasadu sidaa maahan. Mucaaradka Muqdisho ha soo xaadiraan. Xasana mandatekiisu hadduu dhammaado, doorashadan golaha deegaanka hadday hirgeli weydo, dee mandateku dhammaado, dee talada inuu dhexda soo dhigo wey. Qof isku dhijin karo kursi ma jiro, laakiin mandate iyo qaab wax loo mucaaradaa jira. Mucaaradka la mucaaradaya ma in la caytamaa, in intii meel la tago qol isku soo xidhaa walba la caytamo? Qaabkaas mucaaradnimo maahan. Dee haddana insha Allah waxaa xogtada la ii sheegay niman Hawiyaa baa diiday inay Muqdisho dagaal ka kiciyaan. Ninka Koofi la yidhahdo wuu diiday baa la yidhi. Sheekh Shariif iyo waxaa yeelay baa la yidhi Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin nin Koofi la yidhahdo wuu diiday baa la yidhi. Anuu Muqdisho dagaal ka kicin mayo, Muqdishona layguma dhibaateynayn, shirka mucaaradkana waa ka qayb geli jiray buu yidhi. Marka wax kale ajendaha Kismaayo waa in Hawiye isdagaalaa, wax kale umaana imaan. Anoo nin Daarooda sheegaya. Wabillahi tawfiiq, ana ka baxa.
Dhib dhib qojo.
Halkaasaan ka qaadaya. In yar baan qaadanaya walaal.
War in yar maxay tahay? Waaba kaa soo horreynay dadkan, maxay ahaayeen?
Ma kendido waa ku sii anada laba erey bisan dhaha. Haddaad degdegsan tahana waa kaaga baxa, waa kaaga dambeeya, waxba problem iguma hayso. Horta haddaad Hawiye isku diri kartiin iyo haddii aad dili kartiin intaba, waxba uma reebana. Markii iska daba wareega siyaasadda ahoo macnihii doqontu mugay meelay qabsato weyso oo wixii ay shalay samayhaysay oo maaragtay cad. Shalay Axmed Madoobe isla asiga waa Xasan Shiiqa aaday isoo Farmaajo la dirirsan, Danina waa la dirirsanaa. Labadaa nin labaduba ee Farmaajo ka horreeya waa la dirirsanaya. Intuu tegey mudgal bal odaga waayeelkaaw waay labadoodoo la dirirsan ayuu wuxuu tegey.
Baasir ku dhalay oo salaamu calaykum.
Gal hadda adeer gal.
Ha marka
Salaamullah kornel, soo dhow saaxib, soo dhow.
Labadooduba shala dowladnimada waa diidanayeen. Xasanna Farmaajo mucaarad ku ahaa, waa tuu Kismaayo tegey. Axmed Madow baa la caleema saaray. Axmed Madow baan hadda la leeyahay macnihii ajaanibu u shaqeeya. Macnihii waxaan u maleeyaa markii dowladda Xasan la yimid oo ajaanib shaqeyska bilaabo.